Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharaanteenii Photoshopka waa inoo soo bandhigayo anigoo ah GB. Maanta waxaan jeclaystay inaan cashar aan kaga hadalno Photoshopka, kaasoo ahaan doona asadelka. Saad aragtaan sawirkaygan Never Look Back waxaa ku jira qayb ka mid ah asadelka. Marka sawirka markaad rabtay in Photoshopkaaga uu noqdo mid professional ah, macnaha dadka soo jiita, waa inaad ku dartaa tricks yaryar, yacni waxyaabo indhasacaad oo soo jiidan karaya qofka. Okay, aniga laba shay baa asadel igaga jira. Waa number one waa daruurtaas. Daruurtaas waa asadel. I don't know waxaa taqaanid, laakiin asadel ayaanu aqaanaa. Daruur waa daruur, waa run, laakiin yani waxaa jira meel asadel la yidhahdo oo yani oo diyaarsan wixii oo dhan: daruurtoo diyaarsan, cadceedoo diyaarsan, dhulkoo diyaarsan, fooqaqoo diyaarsan, roogoo diyaarsan, kursigoo diyaarsan. I don't know waxaan kugu yidhaahdo. PSD waa ka duwan yahay, laakiin asadelku waa ka professionalsan yahay, waana ka clearsan yahay, resolutionkiisana waa 100%, aad buu u sareeyaa. Marka aniga asadelku labadaas ayuu iga jiraa. Waa number one waa daruurta iyo cadceedaas. Okay, cashirkan ayaan bilaaban doonaa. Cashirkan saad aragtaanba ma rabo inaan sawir ku hagaajiyo oon aan sii wadwado, laakiin waxaan rabaa cashir gaaban inaan ka dhigo, yani faa'iida inii leh. Ma aha cashar aad saa usii adag. Linkiga asadelka yani aad ka download garaysan karaysaan asadel fara badan ilaa iyo adu around waxaan soo siinayaa 100 megabyte of asadels, 100 megabyte iyo weliba mid kale oo 40. Haddii aad u baahan tahay ood khad haysatid fast ahna, I can give you 8 GB asadel ah, waan ku siin karayaa, waanaan kusoo diri karayaa linkiga haddaad u baahan tahay. Haddaad haysatid 8 GB wax kuusoo download garayn karaya khada, waan kuusoo diraya, iisoo sheeg. Haddii laakiin aad khadkaagu iska normal yahay sida kayga oo kale, waxaan kuusoo dirayaa kan 100-ka iyo kan 40-ka. Linkiga xaggiisa hoose ee YouTube-ka ayuu yaala. Okay, cashirkiina iska bilaabano. Saad ogtiinba, aan waxaan isticmaalaa markastaba waa Adobe Photoshop CS3. Laga yaaba inaad tirahdaan qofkan dhane le waxaan dhigayaa cashar ee Photoshopka, haddana muxuu isticmaalayaa Adobe Photoshop CS3? Ninba horta halkuu ka arko wax weeyaan. Waan hayaa Adobe Photoshop CS6, also CS5 iyo CS4, intaaba waan hayaa, laakiin Adobe Photoshop CS3 waxaa jira features ku jira laakiin laga ilaabay, yani laga joojiyey in lagu daro kuwii ka dambeeyey oo dhan. I don't know sababta ay u sameeyeen, laakiin aniga ahaan idea ahaan aad baan uga helay Adobe Photoshop CS3. Waxaa ku jira features aan aad ahayn. Number one ay ugu horeysa waa taas, qaybtan weji hagaajinta, smudge toolka. Smudge tool haddaad CS6 u isticmaashid, I don't know, professional kama dhigayo, ma qurxinayo, laakiin markuu yahay Adobe CS3 aad buu u qurxinayaa. Ma garanayo laakiin. Okay, anyway, waxaan rabay inaan tuso saaxiibkay Hancock Cabdilaahi oo jooga magaalada Burco. Waa loogadiisii u dambeysay aan sameynay, waxaana ku diyaariyey Adobe Photoshop CS3. Saad aragtaan waa logo aada u qurux badan. Xagga sare waa Hancock, xaggan hoose waa studio, kanna waa xarafka Hancock oona soo gaabsanay H iyadoo wings leh. Okay, aad baad u mahadsantihiin. Kanna waa loogadii saaxiibkay. Waxaasoo dhan waxaan ku diyaariyey waxa weeyaan waa Adobe Photoshop CS3, nothing else, iyo wixii maskaxdayda aan ku dardarsaday. Anyway, aan soo gudubna cashirkaygii maanta aanu diyaarinay. Cashirkayna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, saan hore niigu sheegayba, waa asadelka. Asadel haddii sawiraantayda aan ka baadho, talow talow, asadel waxaa ku jira. Okay, I don't see meelahan asadel. Okay, you can say in here, halkan haddaa u fiirsatid, asadel waa ku jira. Number one, grasseskan aad arkaysid, cawskan waa asadel weeyaan. Cadceedda ayaxan aad arkaysid casaana waa asadel weeyaan. Marka yani waxyaaba fara badan buu kusoo kordhiyaa asadelku sawirkaaga, yani aad buu u qurxiyaa. Walow qaybtan cadceedda waxa aan mar dambe cashar iniga dhigi doono casharka ku xiga, because of waxaa la yidhaha iyada effects baa la yidhaahdaa, because of way ka duwanaanaysaa sidan. Okay, marka intaa cadceed oo keliya waxay u baahan tahay cashar aada u khaasa. Anyway, waxba yaana hadalka ugu badinine, aan usoo gudubno casharkeena. Okay, waa kan. Waxaan noo soo xulay dhowr xabo oo keliya in noo soo saaray. Asadels baa la yidhahdaa. Fileku waa PSD. Si aad u ogtiinba, PSD waad ku qori karaysaa, laakiin markaad asadel ku qortid ayaa dhaanta oo Googleka kusoo saaraya si professionalia. Okay, anyway, saad aragtid spring waxaan waa qoraal lagu qoray.
Anyway, ujeedada aan galayna waxa weeyaan, imika shaygan waa asadel. Asadel inuu yahay waxaad ku garanaysaa, number one, xagga layerska eeg, aad bay u badan yihiin, soo maaha? Okay, kaas waa grass. Eeg, ama xagganba kaalay eeg, cawska waad dhaqaajin kartaa, waa grass. Okay, and okay, waxaan inoo soo qaadayaa sawir aan rabo inaan nagu tuso, because of waxaad isweydiin karaysaa, hadduu asadel yahay muxuu aniga faa'iiday leeyahay? Okay, sawirkan waxaa laga yaabaa inaan originkiisii aan hore inii tusay oo ahaa qaabkii aan ii tusay afterkii uu yani usoo baxay markii aan meliyey aan acidels, aan effect slideskii bedelay, kadibna cirkii bedelay, waxyaaba fara badan aan ku dardaray. Okay, habkaynu samayn doono wax kasta waan baran doonaa insha Allah. Photoshopku ma adkaa, I don't know, ila soo xidhiidh haddaad doontid, waan kaa caawin doonaa. Markastana aad baan ugu faraxsanay inaan qof walaalkay aan caawiyo oo Soomaali ah. Iminka tusaale ahaan oo kale, you see, labada sawir waa isgarab yaalaan. I don't know, CS4 markaad joogtid xagga sare ayuu soo wada taxaya ilaa CS6 waa caadi, waad qaadi karaysaa, xagga sare unbaad gudgeynaysa, waad soo dhex ridi karaysaa. Aniga laakiin san waa si kay garab yaalaan. CS3 qaabkan ayuu ogol yahay. Waan soo jiidayaa, saas ayaan soo dhex dhigayaa. You see, grasskii waa i dhex yimid. Okay, markuu kuu dhex yimaado waxaad samayn karaysaa, weyneyn karaysaa adoo taabanaya Shift iyo Alt, sidii aan ogeyn, iyo ama kaas adoo dul saaraya, because of waxaan rabnaa inaan resolution ku lumin. Okay, main important waa kaas. Okay, inoo soo weynee, grasskii waa kaas. Okay, I think we got it. Meelaha bay inoogu daa, that's enough. Enter C. Waad aragtaa waa ka weynaaday, laakiin opacityga naaqus eg, opacityga xagga waad aragtaa waan malaynaya, soo ma? Opacitygaas inaga naaqus. Waxaad aragtaa isbeddel inuu ka yara muuqdo. Okay, inoo soo yara weynay, Control plus baa lagu weynayaa. Haddaad mouse haysatidna scroll wheelka kor u dalac, haddii kalena calaamadda xaggan taabo, whatever you like. Muhiimaddu waa inaad weynayso. Imika waxaan arkaa grasskii oo dusha ah, yacni waa khafiif, dhulkii originaalkiisiina waa caadi u yaalaa. Okay, muhiimadan u leeyahay waxa weeyaan saan u arko booska u grassku inuu ku beegmo, yacni cawskan loo baahan yahay. Qaybtan jaridda inoo soo qaad oo taa polygonka isticmaal, maaha ta kale la raacsa. Taas waxaan isticmaalna markan dadkii waxaa ka jarano dharka iyo waxaas. Okay, waxaad saad aragtidba, oh my God, so waan ku celinaa, inoo soo yara dhawey. Waa kaa, waan ku dhuftay. Waxaan rabaa intan gudahoo keliya inaan jaro, you see. Okay, waa kaa ilaa cobblestone xaguu ku joogo, waa kaas. Markaa ka soo wada bax. Marka intan eeg, intan baan rabaa, intan inay joogtaan rabaa, intan inaan jaro. Marka intan baan jaraya, you see. Marka waan soo calaamadiyey, waan soo wareejiyey. Marka intaas jar baan leeyahay, delete baan taabanaya, intaas baa iga go-aysa. Kadibna right click baan siinaya, deselect baan leeyahay. Saad ujeedid, grasskii meeshiisii waa galay baan malaynaya, you see. Marka waxaad leedahay waa grasskii meesha, qofka waad kaga dhaadhicin karaysaa whatever you like. And haddii aad rabtid inaad mar labaad qaybta ka sarreysa kalena grasskeyga aad soo qaadid, aan soo jiid, soo dhex dhig, it doesn't matter. Wax saabsi adag maaha. Muhiimadda waxay u baahan tahay maskaxdaada iyo saad uga shaqaysid. Okay, iska duldhig, muhiim maaha meesha ay oosha. Inuu soo yar weyne. Okay, saa maaha. Saa markay tahay, opacityga inaga yara naaqus, macnaha seen u aragno backgroundka, yani intaan jarano saan u aragno. Hadduu sidan kuu dul saaran yahay ma arki karaysid, laakiin hadduu eeg sidan yahay ma arki karaysid. Maxaa la jari karaya, xaguu cobblestone ku beegan yahay, xaguu xadku ku joogsanaya, ma garan karaysid. Laakiin marka aad naaqustid waad iska garan karaysaa. Okay, aadna ha wada naaqusin, laakiin some labadooda has dhex galaan. Xaggan soo qaado jaridii, waxaan leenahay bartaas ilaa bartaa ilaa bartaas. Okay, soo yara waad ilaa xaggaas ilaa, okay, ilaa xaggaas ilaa xagga ilaa xagga iyo waxa ka hooseeya oo dhan waxa iga jaro isi. Intaa kale waxay ka mid tahay dhulkii. Saad u aragtid waa kaas. Waxaan sameynaya opacitygii baan ku yara dallacaya markaa. Okay, hadda waad aragtaa labada dhinacba grasskii waa leeyahay, laakiin hal foolxumo meesha ku jirtaa. Taasna waxa weeyaan timirtii.
Timirtii looma baahna in la qariyo, timirta ha muuqato. Markaa timirta qaabkeenu muujinanaa, waxaad isticmaalaysaa erase toolka. Erase toolka baad isticmaalaysaa. Erase tool adoo isticmaalaya waxaad taabataa kuwa qaybtan 17 ama 13 ama kuwan eeg opacitygoodu yacni yar yahay, hardnesskoodu. Marka kuwaas anu 17 oo kale baan doortay, waa inoo soo yara weyniyey. Okay, saasaan leeyahay. Okay, kan inooga sii yara weynay sizeka, somewhere like here, yeah. Okay, markaas opacitygana inaga yara naaqus saanu aragno meeshuu timirtu yahay iyo meeshaanu hayn. Sorry, markii hore waan qaldanay, meel aan timir ahayn baan jarnay. Sorry, waa dhacda ciladahan oo kale. Okay, xaggaaba kaga soo bilowba may waa kan. Okay, waa kaas. Okay, waan jaray. Xaggana waa timir. Okay, xaggana waa timir. Okay, xaggana waa timir. Okay, xaggana waa timir. Meelaha dhulka unbaa iska ilaalinaysaa. Okay, meeshii timir ahoo dhan waa iska jaraysaa because of waxaan rabnaa sawirku inuu professional u ekaado. Okay, xaggan inaga jar, xaggan inaga jar. Okay, xaggana caleemihiisii baa kusoo daadanaya, inaga jar. Okay, kana kii hore weeyaan, xaguu kasoo gelayay, iska jar xaggan. Okay, kan hoosena inoogu soo gudub. Xaggana caleemaha inaga soo galay. Waad aragtaa waan malaynaya. Okay, haddaba okay, hal marna waan tusayaa. Waxaan ula raacay geerka waxa weeyaan, yacni shaygu markaad jartid, maarata maqas oo kale aad ku jirta, afkiisu waa siman yahay. Ma waxaa la rabaa inaanu hard noqonin, shaygan qafiif qafiif ahaado. Marka iyadoo bahashi qafiifka aan toolkii dul taagan yahay baan hareerta eeg, sorry, Control Z, eeg, hareertan qunyar saa uga marinaya. Muhiimadda waxaan ka rabaa waxa weeyaan, eeg, inuu hardigii ka yara bo'o oo dhulkii yaa isdhex galaan iyo bahalkii. Marka aan la moodin shay wax la jaray oo kale, wuxuu ka dhigayaa si wax jiray oo kale dee. Okay, layerka sare inoogu noqo, inoo jar xaggan baahnin. Okay, la raac, la raac. Okay. Wakaas asxaabta qaaliga ah. Okay, bal waa kaa. Habkan ayaa markaa asadelku u shaqeeya. Yacni wuxuu asadelku muhiim u yahay waxyaabo fara badan oo aad u badan ayaad ka helaysaa oo adiga ku caawinaya. Macnaha Photoshopka oo kale waad aragtaa, daruurta waad soo qaadi karaysaa, xagga dambe waad ka dhigi karaysaa. In order inaad xagga dambe ka dhigtana, because of waa inaad marka hore soo jartaa backgroundkan ka dambeeya ee ah bahalkii. Waa inaad soo jartaa, kadibna aad isku sintaa, kadibna aad ka dambeysiisaa, saasna waad karaysaa. Marka asadelku waxyaaba fara badan buu faa'iido u leeyahay. Waa wax kastoo ka mid ah asadelkana waad qaadi karaysaa. Bahashan yar ha ahaato, waad iska soo qaadan karaysaa. Oh my God. Okay, saasoo kale eeg, waad soo qaadan karaysaa meelaha, eeg maarta, saasoo soo qaadan karaysaa, waad iska dhigan karaysaa. Kuwan oo keliya maaha asadelkuye, ee qaar aad u fara badanna waa jiraan. Aan dul tagna nasiibkeena. 126 wuu soo wadaa. Okay, kanna aad buu fiican yahay. Grassku waa grasskii un, laamidan waad qaadi karaysaa isi walow aan meeshii ku habboonayn ay ahayn, laakiin meel ku habboon haddaa haysatid waad qaadi karaysaa. Okay, fooqaqan oo kale haddii meel ku habboon, yacni Is leedahay waa ku qurux badan tahay haddaa haystid, waad geen karaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii backgroundka aad wada jartid, you see, oo uu guryahan ka masaxo, kuwan waan dul saaran karayaa, ma garatay? Si markaa aan qofka uga dhigo inaan meeshaa dhex joogo kale. Marka kan waan ka jari karayaa. Okay, so inoo soo yareeya. Saabaad leedahay, waad kari karsaa. Kadibna backgroundka dambe iska jari karsaa, cirkaad kadibna ku hagaajin karsaa. I don't know, ma rabo inaan waqti badan yani inuu qaato sharaxaadaas oo keliya, laakiin waad isku hagaajin karsaa, fooqaqa waad ka bedeli karsaa oo your own ayaad samaysan karaysaa. Waxaa kalaad aragtaa maxaa geedaha oo kale qaadi karaysaa, waad dhigi karaysaa meesha doontid, whatever. Waa muhiim, waad qaadi karaysaa balanbaalista, waad dhigi karaysaa whatever waxaad jeceshahay. Biyahan oo kale waad qaadi karaysaa, waad dhigi karaysaa. Waxaad aragtaa bahashan yar aad baan u jecelahay. Okay, waad qaadi karaysaa, waad dhigi karaysaa. That means waa si wax dabeel qaadeen oo kale, si sawirka xagga ugu dambeysaad ka gelin karaysaa, waa qurxinayaan. Yani habab badan baa jiraan. Sawirkan haddaan is idhaahdo imika hagaaji, a lot of things baan u isticmaalayaa, macnaha kun asadal baan isku dhex marayaa aan ka dhex eeganayo yani waxaan rabay oo dhan. Asadalku markaa aad bay u badan yihiin, waana qaar aad kuu qancin doonaa saan rajeynayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad download garaysato, maskaxdaadana ku hay. Photoshopku maaha wax adag, waa wax aad simple ah oo la baran karayo. Try your best. Anna wixii aan kaa caawin karayo waan kuugu dardarayaa oo ah tricksyada ay Photoshopka u baahan yihiin. Cashirkan kan ku xiga waxaan ku baran doonaa habab kale oo ah trickska Photoshopka. Hadda waxaan ni wada tusaya hal mar oo dulmar ah qayb ka mid ah asidalka, kadibna bal cashirkan ayaan gabagabayn doonaa insha Allah. And never look back, weligaa taa niyadda ku hay, xaggaaga dambe ha eegin, haas wixii iska ilow, soo dhaaf. Taasna waa iga talo because of I face a lot. Ma jecli inaan xagga dambe eego, just xagga hore un bis. Okay, taasna waa iga talo, waa soo wadaa.
ልቤ ላንተ እንጂ ለሌላ የለውም ቦታ፣ ያልከፈለ ገና አለ ውለታ። እኔ አንተዬን ስለምነው ላንተ ሰላም ጤና ነው መማፀነው። ልቤ ላንተ እንጂ ለሌላ የለውም ቦታ፣ ያልከፈለ ብዙ አለ ውለታ። እኔ አንተዬን ስለምነው ላንተ ሰላም ጤና ነው መማፀነው። ገና በማለዳው ፈክታ ሳለች ጀንበር ጨላልሞበት ዓይኔ ለማየት ስቸገር ልብህ አብርቶ የፍቅር ፀሐዩ።
Waa runtii waa hees yar aan aad u jeclahay. Waan iska jeclaan marka qaarna music iska dhegeysto, waan ogahay. Waxa weeyaan waa kuwan qayb ka mid ah asadalka aan rabay inaan tuso. Saad aragtaanba ninkan dabaalanaya kan iga delete dheh. Okay, saad aragtaan ninkan dabaalanaya waa wax la qaadi karaya. You see, maaha wax jira, waa lagu sameeyey. Adda waxaad moodaysaa ina uu ku dabaalanayo, yani badda ku dhex jiro.
You see, dalaayadahan waad qaadi karaysaa. You see, markabkan waad qaadi karaysaa, your own meesha doontaad dhex dhigan karaysaa. Okay, sababtan ku leeyahay PSD waa ka fiican waxa weeyaan resolutionkan eeg, clear weeyaan. Intaan jeer haddaan resume aan weyneeyo, macnaha wax dhiba kuma keenayo. Okay, yani clearkiisa un baahanaya. Marka haddaan saa yidhaahdo, nin usoo dhowba la moodaya yani markabkaas. Okay, anyway, cadceedda waad qaadi karaysaa, wax cirka waad qaadi karaysaa, iyona badda waad qaadan karaysaa, yani baddaadaas ag dhigi karaya. Okay, next. Xaggan saad aragtid musiga cirka, fooqaqan, grasskan, kan kale, geedahaas, raha, whatever, dhalaalkaas. Laakiin okay, ubaxaas, wadadaas, kan, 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 eeg, waa mixed gebigoodaba, yacni waa dhowr shay lasku keenkeenay. Marka adiga maadaamaad bilbilow tahay, aanad isku keenkeeni karayn your own, oonad samaysan karayn backgroundkaaga, laakiin waxaa muhiim ah inaad aqoon ka haysatid, yacni kooda laftarkooda intaad isku mix garaysid aad kasoo saaran karaysid background aad u asal ah. Bubbleskan waad qaadi karaysaa, yacni bukaacadan, I don't know wax. Okay, biyuhu markay xumbada sameeyaan waxaan yara kasoo baxaa. Waka waad qaadi karaysaa, kan waad qaadi karaysaa, caleenta waad qaadi karaysaa, baasha waad qaadi karaysaa, biyahaas. Okay, waxaan waad qaadi karaysaa, kaynta waad qaadi karaysaa, whatever. Waxaad geysan karaysaa meesha allaaliya meeshaad jeceshahay. Okay, fooqaqa waad qaadi karaysaa, whatever. Marka aad bay u badan yihiin. Kan waad qaadi karaysaa, kan waad qaadi karaysaa, kan waad qaadi karaysaa, dhalaalka waad qaadi karaysaa, kan waad qaadi karaysaa, ubaxyada waad qaadi karaysaa, kursiga waad qaadi karaysaa, kan waad qaadi karaysaa. Okay, anyway, anu muhiimadda waxaan rabay oo keliya inaan tuso shayga asadalka la yidhaahdo inuu aad faa'iido ugu leeyahay, inaad wax ku tijaabisaan a lot of things. Haddii aad aragtaan qaar sidan oo kale ah, yani aan la dhaqaajin karaynin, macnuhu maaha lama dhaqaajin karayo. Okay, originalkiisa saasuu ahaa. Markaan taabto ma dhaqaajin karayo because of group ayuu ku jiraa, yani folder ayuu ku dhex jiraa. Folder hadduu ku jiro shaygana lagama dee saari karayo. Imika tusaale ahaan oo kale shimbirta haddaan sidaa qaad, gebigeed way soo wada raacayaan. Marka waxaad samaynaysaa folderka shimbirta fur, kadibna eeg. Imika tusaale ahaan shimbirta oo kale blue ba la yidhi, soo maa? Good, taa shimbirta inoo soo qaad. Okay, marka shimbirta eeg, yani folderkii waan kasoo dhex saaray, eeg, waan kasoo dhex saaray, gooni baan dhigay. Markaa waan dhaqdhaqaajin karayaa, whatever. Okay, sun, cadceedda oo kale madartaa. So sun cadceeddi maaha, hadduu ku dhex jiro xaggan ma qaadi karaysi because of group buu ku dhex jiraa. Waad iska saarsaa, kadibna eeg, waad soo qaadsaa, whatever, meesha doontid waad geen karaysaa. Markaas muhiimadda waa kaa. Marka haddii aad saas oo kale u aragtaanna, saasa lagaga baxaa ciladaas. Aad bay u fara badan yihiin. Waxaan rajeynaya inaad aada uga faa'iidaysan doontaan asidalka. Linkigiisa xagga hoose ayaan nii soo dhigaya. Waa anigoo ah IDGB iyo weliba saaxiibkii Hancock. Waxaan leeyahay sidaa iyo macasalaama, nooli kulante.